Naga soo gaaraya ee hanjabaada leh ee ka soo baxaya madaxda dhaqanka ee ku sugan Hargeysa ee maanta u habarwacday hal naaskeed cidda gaadhaa inay u soo baxaan.
Waxaa ayaan darro ah oo maanta isimadayda sharafta leh aan aad ola yaabay ee midiya hala soo fadhiistay inay maanta ayagu nabad raadinayaan oo Habar Jeclooy meeshiina joog ee dhulkiina ku eka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halka naga daa soo bartaan kulena YouTube-ka Reer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xag hoose aad noogu rabto. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Asxaabta qaaliga, hawshu waa soconaysaa, hawshu waa soconaysaa, hadal yar iyo hawl fara badan. Dabcan waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isdul taagno, aynu ka wada hadalno, aynu ka wada warbixino sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen. Garaadadii aada ogeydeen barbadhooda iyo cabaadkooda markii ay maxaabiis fara badan iyo ciidan ay qabsadeen iyo sidoo kaleba hub ay qabsadeen ee ay meel walbaba ka hanjabayeen oo ay lahaayeen ilma adeerayaalow laabtaasaanu garaacanaynaa oo hee anagaa caal, anagaa sidan ah iyo anagaa hee sidan ah. Waydin ogeydeen, cid walbaba markhaati bay ka hayd, Ilaahay iyo ummadiisuba markhaati bay ka hayd, Ilaahay iyo ummadiisuba markhaati bay ka ahayd. Waxaa soo baxay inay imika nabad, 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 nabad ay leeyihiin. War nabadeey bay leeyihiin maanta. Maxaa talow sababay inay sidaa dhaqsaha ay markaasi nabad ku doorbidaan? Bal soo dhawaada, waa isdul taagi doonaa, muuqaaladana waa idila wadaagi doonaa. Muuqaalkayga sidoo kale waxaan ku xusi doonaa dhowr sawir oo aan arkay oo ciidamo ciidanka qaranka ka mid ah si foolxun loo dilay. Dadyo fara badan baa aaminsan aragti ah in maxaabiista ay huwantu hayso ay si fiican ula macaamilayaan. Iyagana waa isdul taagi doonaa. Muuqaalka hala lay gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo, asxaabihiina la wadaaga. Reer Somaliland meel ay joogaanba ciidankooga qaranka sida ay huwantu u gelayaan waxaad moodaa inay madxaf yihiin loo soo daawasho tago oo inan yar iyo gabadh kastaababa ay maxaabiistii ay sawiro kusoo gelayaan, ay sawiro ay kusoo gelayaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin si fiican bay maxaabiista ula macaamileen, waa la soo dhaweeyey, waxaa jira in markaasi guryo la dejiyey. Been iyo brobagando baraha bulshada la geliyey, been iyo brobagando baraha bulshada la geliyey. Xaqiiqda jirtaynu isdultaagi doonaa, ha la soo dhawaado. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad nin garaad isku sheeg ah oo nabad, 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 nabad leh baraha bulshada isagoo oo sidaa ugu hadaaqaya nabad baanu doonaynaa hor yimi baan doonayaa inaan idiin sii daaye, ila daawada.
Naga soo gaaraya ee hanjabaada leh ee ka soo baxaya madaxda dhaqanka ee ku sugan Hargeysa ee maanta u habarwacday hal naaskeed cidda gaadhaa inay u soo baxaan dagaalka kan. Maanta waxaan doonaynaa inaan adduunyada, international community-ga, dowladda federaalka iyo Soomaaliba aan u sheegno waxaanu taaganahay meeshii aanu 8 bilood ka hor taagnayn oo ahayd annagu cidna duula.
Halkaa igu qabo. Dabcan ninkan weyn waxa uu bare bulshada lasoo hor fadhiistay oo uu sheegayaa inuu doonayo nabad, inuu nabad hee uu doonayo. Sidoo kale beel ka mid a beelaha Somaliland degta oo Habar Jeclo la idhaahda oo ilma adeerayaalow dhiigga reer Somaliland ah ayaa waxa ay doonayaan ina ay aragti foolxum oo ah ilma adeerayaalow yaan deegaanadiina hee naloo soo marin, imikaba haddiina lagu soo duulo hee Habar Jeclaan lagu soo duushay bay leeyihiin. Horta marka koowaad labadaas qodob uu ka hadlay ee nabad ah iyo inay beesha Habar Jeclo ay kusoo duushay haddii ciidamada qaranku ay ku duulaan, labadaa qodob ninkaasi isdul taagay, hal jawaab baan ka leeyahay, hal jawaab baan ka leeyahay. Jawaabtaasi oo ah nabadda ceelkan ku rido hadday cidi ka soo saarto, nabadda anigaa dabeeyaniyo, nabadda la sheegayo anigaa sidaa ku idhaahda, runtaan idiin sheegayahay. Soo maydaan garan.
Anyway, raganimadii iyo xiniyihii idinku jirtay ee idin shidaayey ee aada lahaydeen waxaanu ku nimi ee guumays, ilma adeerayaalow ku jooga dee. Haddaad raganimo leedihiin oo aad xiniye leedihiin oo aad rag rag dhalay tihiin, xiniyihii aad lahaydeen guumays baanu ku nimi ku jooga. Waxba imika nabaday ha odhanine, waxba imika ha baryootamine, waxba imika garhka ha qabsanine Somaliland iyo beelaha degee. Xiniye haddaad leedihiin, ilma adeerayaalow ku jooga. Waxaan doonayaa Sakhraan Geestiir oo isagu laftiisa la yaabay waxyaalaha ay ku hadlayaan, iyagii baa isla yaabay, bal la daawo.
Waxaa ayaan darro ah oo maanta isimadayda sharafta leh aan aad ola yaabay ee midiya hala soo fadhiistay inay maanta ayagu nabad raadinayaan oo Habar Jeclooy meeshiina joog ee dhulkiina ku ekaada, idinma soo socono.
Halka ay joog waxa uu caddeeyey inay iyaga oo libin sheeganaya, iyaga oo guul sheeganaya, iyagoo inay maxaabiis iyo hub iyo saanad ciidan qabsadeen sheeganaya ayay nabad doonayaan. Ilma adeerayaalow, intaad libaax hurda oo laydha jiifa oo ilma adeerayaalow sidaa hee gaarood ugu dhex ciyaaraya aada dhalihiisii aada doonateen baad doonaysaa nabad inaad doontaan, nabad inaad hee aada doontaan. Xaqiiqadu waxaa jirta, xaqiiqada jirtaa waxay tahay baabacadaa time miyay ka soo baxayaan? Baabacadaa time miyay ka soo bixi? Oo maya, soo maha? Saasaa laydinku odhanaya, anaa idinle taas intaan kaga imaado. Waxaan doonayaa sawirada halkan ka muuqda oo ah maxaabiis iyo dhimashadii meydadkii ciidanka qaranka. Horta anigu u ooyi maayo ninka halkaa yaale meydka ah ama dhaawaca ah, u ooyi maayo. Waa laandheere laandheere dhalay oo laabta ka xaroonaya qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa oo dhintay, naftiisana u haligay una huray. Anuu keliya ta waxaan leeyahay u ooyi maaye, waanu u aaraynaa. U ooyi mayne, waanu u aaraynaa. Taas waa taa. Dadyo fara badan baa baraha bulshada isla dhex mareeyay, Daarood waa gob, Dhulmahanta waa sidan, maxaabiistii si fiican bay usoo dhaweeyeen. War ilma adeerayaalow, dadka maxaabiista inta lagala baxo saldhigyada ay ku xidhan yihiin miyaan ahayn sidan madxaf daawashay laga dhigayo? Kolba gabadh yar ay video kasoo duubanayso, kolba inay yaro TikToker oo Facebooker oo page ama YouTube le uu muuqaalo kasoo samaysanayo, miyaanay ahayn? Gobonimadaad sheeganaysaan maxay tahay? Maxaabiista sida fiican loola dhaqmeed sheegaysaan waa tee? Runta aynu isku sheegno, runta aynu hee isku sheegno. Midda kale ee meesha taala waxa weeyaan in ciidamada qaranku meeluu joogaba horta isagu uu dalkiisan iyo calankiisa mar hore uu nafta u huray, naftan ku jirta inuu u huray. Waa uu socdaayo, wuu nool yahay mooye, mar hore way naftu hee ninka ciidanka qarankaa ka baxday. Maalintuu ciidanka qaran galay buu dhaar ku maray inuu dalkiisa iyo dadkiisa si daacado ugu shaqaynayo, haddii dhimasho ay gaadhana uu hee u dhimanayo. Ninka ragay, ninka geerida ka cabsada ma aha, ninka geerida ka baqa ma aha, ninka kabash kabashleeya markay midh qadhaadh tagta ma aha. Waa ninka iyadoo ay dhacayso, iyadoo ay kulushahay, iyadoo ay gubanayso diyaar u ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Kaasaa nin rag ah. Ciidanka qarankan waa wada hee tabtaas. Marka waxaan leeyahay ku biyo caba garaadada sheegaya nabad baanu doonaynayo. Wax nabad la idhaahdo oo aan idiin hayo aniga ka wardi ahaan iyo ka ciidan qaran ahaanba anigu garan maayo, anigu garan maayo. Soo maydaan garan. Markaa nabad halkaad ka doonanaysaan ka doonta. Xalayna muuqaalan soo duubay baan yidhi ilma adeereeya xamaantiyo waxa meesha idinka dhex yaalay soo urursada, meel aad geysaanba sii geeya, taa Garowga kala sii baxa. Waxaa ii baxaysa aniga hee Garoowan tegaynaa bay baxaysaa, Garoowe Garoowen tegaynaa, Garowa ayaa ii baxaysa aniga. Soo maydaan garan, heesaas ay baxaysa. Aad baa mahadsantihiin muuqaalka.
Muuqaalka xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan ile YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan sida muuqaalkan ee muuqaalada kale xagga hoose nagu reeba. Aad baan idin salaamaya. Waxaad leeyahay har socoto hawshu.